Waa nafta xumaha faridda badan. Naftaasi waa tee? Waata Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Hal aayad baa Ilaahay ku sheegay fii suurati Yunus, Yuusuf baa Alla ku sheegay: "Ina anafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii, ina Rabbii gafuurun raxiim." Naftaas xumo faridda badan weeye. Waa nafta amraysa qofka saaxiibkeed ah wixii shar ah bay ku amraysaa, xumaantay ku amraysaa, waxay ku oranaysaa, balwadday kugu qalqaalinaysaa: sigaar cab, lacag maysi soo maaha, buuridaba gasho, waa iyadoo la calaaliye, qaad cun, hees dhegayso, zinayso, khamrigu asaagaa waa cabbaa, lacagna waa laga helaa, cab khamrigoo ka shaqee, caawo dhan soo jeed, filimaanta xunxun daawo, salaada ha tukanin, waad yar tahay. Dadka waaweyn ee kuu muuqanayaa nin waliba 50 jir buu salaada ku bilaabay. Dadka warayso, laguma gaarin. Goormaad masaajid galaysaa? Weli ciraba kaama soo bixine. Salaada iska daa, wada hawlahaaga kan. Waa naftaa waxa sharka ah bay kugu qalqaalinaysaa. Shaydaanka macallin u ah, xisadaha isagaa usoo dhigaya, darsiguu soo siinaya, aday ku waraabinaysaa. Marka maalintiiba intaasoo xisadood bay ku siinaysaa, od qaadanaysaa, ilaa marka dambe aad mucallin qalinjibiyey, sida jaamacadaha looga baxo baad u qalinjibinaysaa. Adigaa noqonaya marka daaci dadka soo uruuriya oo xumaha ku soo haga, soo shabiya, soo uruuriya, ila waa qalin jibisay, jaamacaddii baad ka baxday. Shaydaanka naftu mucallinka laga haba ka baxay. Waana macallin intaasoo qarni noolaa oo Ilaahay ka codsaday inaan la dilin ilaa qiyaama saaca laga gaarayo, Ilaahayna ka aqbalay, oo ilaa aakhire i gaadhsiiye qiyaamaha, Allana ka aqbalay. Maxaad u malaynaysaa intaasoo qarni shaydaan bini aadamka luminaya? Soo kuma takhasusin 10 sano? Hadda adigu haddaad wax ka shaqayso waa ku takhasusaysaa. Boqolaal qarni oo sano oo adduunkani jiray shaydaankaasi waa joogay. Wuxuu ku takhasusay oo meel saaray bini aadamka sida loo lumiyo. Markaasuu qof waliba meesha uu u jilicsan yahay buu ka soo gelaya, halkaasuu kaa wadaayo, kaa macaanaynaya. Mase waxaad arkaysaa adoo tegeyba, fogaaday baad is arkaysaa. Ayib, waa nafta khayrka oo dhan qofka ka ilaalinaysa oo baadida iyo xumaanta iyo qurunka iyo waxaasoo dhan ka waraabinaysa. Waxaan maqlayey maalin qof fanaana la wareysanaya, fanaaniinta Soomaalida ka mid ah. Ilahay waxaan ka barya inuu hanuuniyo oo soo hagaajiya dhammaantoodii. Markaasaa wuxuu leeyahay qofkaasi markuu hadlaya, waa la wareysanaya, ummadda o dhan baa daawanaysa, wuxuu leeyahay: "Anigu waa iska yaabanahayo, haddii wacdi iyo Qur'aan iyo muxaadaro iyo wax la shido, in yar oo dareena iyo dirgasho ma lihi. Hees ma la daaray, anoo dhan baa iswada ruxaya," buu yidhi. "Anoo booday oo muraaqooday baan arkayaa," buu yidhi, "gebigaygiiba." Ilahay annaga iyo isagaba ha hanuuniyo, ha hagaajiyo. Marka waxa weeye naftu waxay qabsato waa khatar cadiim wey. Waa nafta qofkii lahaa uu dayacay oo uu ka afqabtay hanuunkii Ilaahay, waxyigii Ilaahay, kitaabka iyo sunnaha ayuu ka afhayaa, xumahaasu una u afhayaa. Markaasi xumaan iyo baatil oo dhan bay u geenaysaa. Waa naftaa khatarta ah. Waxaynu marka u baahannahay nafta oo la xisaabo, waa laazim inaad naftaada xisaabtid, waa laazim. Qur-aanka markaad u fiirsato, Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Alxashri, aayadda 18aad: Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah, dadyo mu'miniinta, Alla ka cabsada. Waltandur nafsun, nafi ha eegto, maa qadamat ligad, berri waxay Ilaahay hortii u hormarsatay. Wattaquu Allaha, waa lagu celiyey, waroo Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay waa xog og yahay, waa waxa weeye waa xogogaal khabiir ah, yani daqaa'iq alashyaa xaqiiqadu og yahay. Waxa aad ka shaqaynaysaan, aad samaynaysaan baa Ilahay leeyahay. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray: "Yaa ayuha annaas, xaasibuu anfusakum, wardadyahow naftiinna xisaabiya, qabla an tuxaasabuu, intaan laydin xisaabin. Wazinuuhaa qabla an tuusanuu, waray naftiinna miisaama intaan laydin miisaamin," ayuu odhan jiray. Naftiinna cardiga iyo bandhigga weyn ee Ilaahay la hortegi doono, naf waloo naftaada miisaan. Qof walowba maalin Ilaahay wax ka qarsooni aanay jirin baa inaga dambaysa. Xisaabta qofku kolba waxay ku xidhan tahay sida, maxaan ku yidhahdaa, ay miisaankiisu u fududaado ama u cuslaado. Maymuun ibnu Mihraan wuxuu odhan jiray: "Laa yakunu alcabdu taqiyan xataa yuxaasiba nafsah." Qofku qof Alla ka yaaba, Rabbi ka cabsada ma noqonayo ilaa uu naftiisa xisaabo. Muxaasabata shariiki shaxiix, sida xisaabtanka uu la xisaabtamo qof la shuraaka ah oo lex jecla badan.
Suu maalka ay shuraakada ku yihiin ula xisaabtamo, ilaa uu qofku naftiisa uu xisaabiyo ma suurogabayso. Wuxuu leeyahy Xasan Albasri mar kale: ina almu'mina qawaamun calaa nafsih. Sideedaba qofka mu'minka naftiisaa la raaciyeyo, waa qof naftiisa u taagni badan oo naftiisa ilaaliya. Yuxaasibu nafsahu lilah, naftiisu Ilaahay dartii buu u xisaabinaya caza wajal. Wainamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame miisaanka iyo xisaabtu wuxuu ka fududaanayaa calaa qowmin xaasabuu anfusahum fi dunya, dad naftoodii adduunka markay joogeen xisaabin jiray. Wainamaa shaqa alxisaabu, xisaabku wuxuu ku adkaanayaa yowma alqiyaamati calaa qowmin akhaduu hada alamra min gayri muxaasaba, dad adduunyada xisaab la'aan isaga noolaa oo aan dib isdhugan jirin, naftooda eegi jirin, xisaabtu dadkaa waa ku adkaanaysaa. Haddaba xisaabtu waa nooc ma? Waxay leeyihin culimmadu, muxaasabada nafta la xisaabo waa laba nooc. Xisaabta nafta la xisaabayo waa laba nooc: muxaasabatun qabla alcamal, xisaab ka horaysa intaadan wax camala samaynin, iyo wa muxaasabatun bacda alcamal, iyo xisaab markaad camalkii samayso ka dambaysa. Xisaabta camalka ka horaysa waxa weeye laba su'aalood. Intaadan salaad tukan ama qur'aan akhrin ama sadaqad la bixin ama wax khayra ka shaqaynin, laba su'aalood isweydii: liman acmalu? Horta camalkan aan samaynayo yaan u samaynaya? Cidda aan dartii u samaynayo waa ayo? Haddaad marka waxaa kuu soo baxaysa laba jawaabood. Ilaahay dartii baad u samaynaysaa, soo maaha? Waa jawaab wanaagsan, soo dhowow. Haddii aad dad istustus, ismaqashii, ammaan ku raadi, lacag ku hel, ujeeddadu saa hadday kaa tahay, gurigaaba xooggaagii iyo cimrigaagii iyo caafimaadkaagiina waa tageen. Isweydii horta camalka yaan u samaynayaa. Su-aasha labaad: kayfa acmalu? Sidee u samaynayaa? Ma anaa iska wata mise rasuulkii baan kaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam? Labadaas su'aalood camalka waa ka horreeya. Camal kastoo aad samaynayso, alla dartii inaad u samayso naftaada u sheeg oo ku xisaabi, ku ilaali. Xagga kalena naftaada u sheeg rasuulka inay raacdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, marka camalkii aad samayso oo camalkii aad ka baxdana bacda alcamal, qofka mu'minka ahi waxa weeyaan camalkii uu sameeyey lafuhu dhigaya, waa sugaya. Rasuulku wuxuu ugu jeclaa shaqo qofku markuu qabto inuu qofku shaqadaa sugo oo ka jiba keeno. Kaana idaa camila camalan atqanah. Hadduu rasuulku camal sameeyo waa sugi jiray nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Iska sug camalka iyo daacada aad samaynayso. Nusqaan hadday kaaga muuqato camalkii aad samaysay, wax nusqaana hadday kaaga muuqato, dadaal inaad nusqaanti kabto oo aad wanaag ku kabto. Markaad u fiirsato cibaadaadka waaweyn ee Qur-aanka iyo sunnuhu sheegeen, cibaado kasta markuu addoonku sameeyo, addoonku waa naaqis, nusqaan lagama waayayo. Wuxuu Ilaahay kugu tarbiyeynayaa camal kastoo wacan oo aad samayso ha isdhiganin, ka dambaysii istikfaar fara badan. Bal hadda xajka fiiri, waa rukni dhan oo arkaanta islaamka ka mid ah. Salaada bal eeg, waa tukatay salaaddii, markaad ka baxdo waa camal wanaagsan, Ilaahay dartii baad u tukatay, say rasuulkuu yidhi u tukadana waad u tukatay calayh salatu wasalaam, dadaalkaaga inta ah. Markaa salaaddii ka baxday nusqaan ma waayi karto. Intaa waxbaa kula sheekaysanaya oo dee qalbigaaga kusoo dhacaya, waxbaa dhici kara meelaha inaad idhaha fiirfiirisay. Isdhiga laguma odhan. Maxaa lagu yidhi? Salaada markaad ka baxdo saddex jeer waxaad tidhaahdaa astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Ka dabagee salaaddii, adkaartan kalena waa raacaysaa. Xajki fiiri, waad xajiday, laba maryo cadcad baad xidhan tahay, waxaad istaagtay Carafa, maantao dhan baad taagnayd, salaaddii duhur iyo casar baa la israaciyey, waa ducaysatay, qoraxdaa kuugu dhacday. Markaad ka soo dareertay, waa ninkaagii maantao dhan Carafo taagnaa ee Ilaahay beriyo qoraxda ugu riday oo sidaad u ducaysatay aan laba arag weligeed adoo ducaystay, haddana maxaa lagu leeyahay? Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Maxaa ka dambeeya? Wastakfiru llah. Ma ujeedaa? Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Waa ninkaagii maanta o dhan dembi dhaaf alla weydiisanaya ee maanta o dhan Ilahay u dembi dhaaf laha ee ducaysanaya baa lagu yidhi, ma ka soo tagtay Carafa?
Ma soo socotaay caawa iidii ma tahay? Haa, haye, qabso istikfaarta badi. Haddaba soo ma jeedid, sadaqa markaad bixiso oo miskiin wax siiso ama qaraabo kulaha miskiin kale ama zaka aad bixiso, soo wax fiican maadan samaynin? Istikfaar ku dar baa layidhi. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajran. Maxaa ka dambeeya? Wastakfiru llah. Bal u fiirso, waxaad bixiseen oo khayr ah marka la Ilaahay suu kaaga aqbalay wanaagga laga warramay, maxaa lagugu yidhi? Wastakfiru llah, Ilahay dambi dhaaf weydiista subxaana wa tacaala. Waxay ku tusaysaa bacda alcamal inaad la timaado istikfaar fara badan. Ilahu iga aqbal, rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim watub calayna inaka anta tawaabu raxiim. In Ilaahay barido, Ilahu salaadayda iga aqbal. Markaad tukato masaajidka ka baxdo oo sii socda, Ilahu salaadan ku tukaday masaajidka waad i og tahay, adiga cabsidaana masaajidka usoo galay, usoo weysaystay, Ilahu iga aqbal, Ilahu iga aqbal. Adoo sidaa leh shaqadaadii ku gal, gurigaagii ku tag, waxaagii qabso, adoo sii wada, Ilahu iga aqbal, Ilahu iga aqbal, Ilahu iga aqbal, Ilahu iga aqbal, adigoo leh. Soo ma jeedid? Yacni waa in acmaashu, camalku waa inuu ka dambeeya kana horeeya xisaab. Waxaad noqonaysaa qof mu'mina oo xaalkiisii ka warhaya. Haddii kale haafil baad noqonaysaa, qof khaafilaad noqonaysaayo waxa uu ku hadlayo, waxaan uu ku shaqaynayo, qof aan war isu haynin. Ilahay muxuu yidhi Qur-aanka fi suurati Alisraa, aayadda 36? Ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga kulli waxbaa la iska weydiinaya. Waxay u baahanta marka ilaalinteeda uu qofku muslimkaahi u ilaaliyo waa lagama maarmaan weeyaan. Haddii kale waxaa dhacaysa berri inaad calaacasho oo Ilaahay siduu kaga warramay, qaala rabbi irjicuunii fi suurati Almu'minuun, aayadda 99 iyo aayadda labada aayad isxiga, aayadda 100aad, Ilaahu dib ii celi subxaanahu wa tacaala. Oo haddii dib laguu celiyo, adduunyadii waaba ka timiye, sooba dhimataye, lagaba yimi qabrigii iyo iilkiiye, aakhiraaba la yimi, adduunkii la soo laabiye, maxaad u codsanaysaa in adduunkii dib lagugu celiyo oo adduunyo Ilaahay inuu dib u amaamudo, u dhiso adduun dambe? Ile adduunka hore waa la rogayaaye, waa la laabayaaye. Ilaahu adduunyo kale intaad qotomiso idhex gee maxaad u leedahay? Lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, bal waxaa laga yaabaa inaan wax wanaagsan sameeyo wixii aan ka soo tegay. Ilahay muxuu ku jawaabay? Kallaa inaha kalima huwa qaa'iluhaa. Waa hadaluu isaga hadaaqay baa Ilahay yidhi. Hadaaq wey, wuu hadaaqay kaasi, warkiisu wax micno leh oo la dhegaysanaya ma aha weeyaan. Soo ma jeedid? Yani waxay tusinaysaa in meeshan haddii laga tago lagu soo noqon mayo. Inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmad uu isagu iska yidhi. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Barzakh baa ka horeeya ilaa maalinta laysa soo saaray. Marka naftaada su'aalahaas badan inaad isweydiiso, walaalka muslimka ahow, aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay inuu qofku isweydiiyo. Waxaa isweydiin u baahan, ma og tahay markaad adduunka naftaada saa u xisaabiso, hawl culus baa horraysa, aakhiraa horraysa, xaalad adagna meeshaasi waa jirtaa. Maalinta xisaabtaasi iman doonto ee qabriga aad ka soo bixi doonto, tilmaamihii Rasuulku sheegay, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan gurlan, iyagoo xaaladdu ay tahay dhul baa la iskeeni doonaa bannaan ah oo laysku soo xashrin doonaa. Rasuulku xadiidka alimaamu Tirmidi, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama calaa halaathati asnaafin. Dadka waxaa lagu soo shirin doonaa maalinta qiyaamo iyagoo saddex nooc ah. Sinfan mushaat, qolo iyo qaybi cagahooday ku socdaan. Wa sinfan rukbaanan, qolo iyagii qayb ka mid ahna gaadiid bay fuushan yihiin iyo rukuub, qaalmo qurux badan oo dusha waxa ka saaran ee quruxda iyo dahabka iyo luulka aad yaabayso ayay fuushan yihiin. Wa sinfan yamshuuna calaa wujuuhihim, kuwana addimadaa la qabanayaayo wejiga baa dhulka loogu xoqayaa, wejigaa qararacda dhulka loogu jiidaya, saasaa lagu keeni doonaa. Rasuulka waxaa lagu yidhi, ya Rasuula Allah, kayfa yamshuuna calaa wujuuhihim? Sidee wejiga ugu soconayaan dadku? Rasuulku wuxuu yidhi, ina aladii amshaahum calaa aqdaamihim, axadkii cagaha ku socodsiiyey, cagahooda ku socodsiiyey, qaadirun calaa an yamshiyahum calaa wujuuhihim, wuu awoodaa inuu wejiga ku socodsiiyo. Ama inahum yattaquuna biwujuuhihim kula xadabin wa shawk, waxay wejiga ku riixi doonaan oo wejigooda ku qaban doonaan Meel kastoo taaga iyo qodax kasta iyo meel kasta bay wejiga ku xaadhi doonaan. Rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, allahuma sallim sallim. Sidaasaa marka rasuulku qur-aankuna waa ka sheekeeyey qolyaha wanaagsan oo la keeni doono, mujrimiintana wanasuuqu lmujrimiina, yani maalinta yowma qiyaama waa soo kaxayn doonaa mujrimiinta iyagoo la aroorinayo, jahannamo lagu wado. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan, iyagoo wufuud ah. Wafdiga marka la soo dhaweynaya adduunka soomaydan arag, wafdi baa soo gelaya, calaymo qoyan qaata, laamiga istuba, baabuur qurux badan, casuumadda loo sameeye lama arag, beeraha la geeyo, waxaano khudaara, waxaano adduuna. Maxaad u malaynaysaa casuumadda Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaarinaya? Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda, asal Allah an yajcalana minhum. Ilahay taasuu ka warramay kuwa wejiga dhulka loogu jiidayo fii suurati Alisraa. Wuxuu leey wanaxshuruhum yowma alqiyaama, waa keeni doonaayo, waa soo shirin doonaa maalinta qiyaame, calaa wujuuhihim, iyagoo wejiyadooda ku socda, cumyan wa bukman wa summan, xaaladaasoo ay yihiin kuwa indhala, waa dam, waa dhegalaayihiin, waa dam, waxba wey, waa af la'yihiin. Ma'waahum jahannam. Xaggee loo jiidayaa lagu wadaa? Hoygoodu waa jahannamo. Jahannama waxaa lagaa siiyey xogaheeda xog ka mid ah. Kulamaa khabat zidnaahum saciira, mar kastoo ay gamaarto oo sidaa wax damayoo noqoto, ololkaan u kordhiyaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sii siraadaa, halkaasaan ku sooriyeynayaa oo keenaya. Ilaahay subxaana wa tacala mar kale wuxuu leey fi suurati Alfurqaan aayadda 34: aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharun makaanan wa adallu sabiila. Kuwa la soo shirinayo iyagoo wejigooda ku socda jahannamo xaggeeda loo soo shirinayo, kuwaasi meel qof bini aadama tago meesha ugu xun bay Ilaahay geynaya, way ku sugan yihiin. Waddo insaanku qaadana waddada ugu xun bay ku jiraan. Rasuulka salawaatu llahi wasalamu aleyh, xadiidka Bukhaari ee Anas ibnu Malik baa nin su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhihi? Sidee ninka gaalka ah Ilaahay wejiga isagoo ku socda u keenaya? Rasuulku muxuu ku jawaabay? Alaysa aladii amshaahu, miyaanu ahayn axadkii ku socodsiiyey, cala arijlayni, laba lugood, fi dunyaa, adduunka, qaadiran, mid awoodo oo kara, calaa an yumshiyahu calaa wajhihi yowma alqiyaama, wejigiisa inuu aakhire ku socodsiiye buu yidhi. Saxaabiga xadiidka Qataada wuxuu leeyahy, taabiciga la yidhahdo: balaa wacizata rabbina, rabbigeen cizadiisaan ku dhaartay, walle waxa weeyaan sidaa Alle waa karaya, waa awooda subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramay dadka mu'miniinta ah say u marayaan, naftooda hagaajiyey, say siraadka u marayaan. Ilays ma jiro, iftiinna ma jiro, wuxuu dhan waa wada dam. Siraadka marka la yimaado, buundadaas la yimaado, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, arladu waa madow, laydh ma leh, qoraxdii ma jirto, dayixii ma jiro, iftiin kali ma jiro, waa madow. Dadka waxaa lagu soo shirinayaa buundadaa jahanname ku taal dusheeda baa la keenayaa. Markaasaa iftiin baa loo baahan yahay, waxba lama arkayo. Ilaahay marka isagaa iftiin keenaya. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, arladu waxay ku iftiimaysaa rabbigeed nuurkiisa. Waxbaa la kala arkaya, xoogaa iftiin baa la keenaya. Haye, soo waxba idiima kala caddano, jidka idiima muuqdo, gala haddaba, waa jidka siraadka gala. Siraadka markuu galo, nin walba iftiinkii isagu adduunka wuxuu kala yimi camal ahaa, qaar baa iftiinkoodu buuro laa la egyahay, buuro waaweyn, waa camalkay adduunka sameeyeen baa isu beddelaya soonkoodii, salaadoodii, wardigoodii, sadaqadoodii, salaatuleylkii, khayrkii, dacwaddii, daacadnimadii, diintii, baarinimadii, ixsaankii baa wuxuu isu beddelayaa nuur isagoo buuro la eg baa la siinayaa. Markaasaa iftiinku u baxayaa. Qaar baa rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh iftiinka u baxaya maa bayna almadiina ilaa Sancaa, Madiina iyo Sanca, waa Yaman iyo Madiina, intay isu jiraan iftiin la eg baa Ilaahay siinaya. Waa dadka maaragtay dee meelaha manaasisha sare gaari buu Ilaahay siinaya. Mid baa waxaa la siinayaa qaamat rajul, qof jooggii iftiin la eg, iftiin waxaa u baxayo qof jooggii la eg baa la siinaya. Mid waxaa la siinayaa qadra alibhaam, suulka afkiisa bidhiq yaroo uga baxaya, toosh yaroo suulka afkiisa ka baxaya baa la siinayaa. Waa qof waliba siduu adduunka camal falashada ku ahaa, sidii loo kala cibaado iyo camal iyo toosnaan iyo istiqaamo iyo ikhlaas badnaa baa loo kala anfac badanaya. Qur-aanka Alla waa kaga sheekeeyey: yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyawm Jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, dalika huwa alfawzu alcadiim. Ilahay muxuu leeyay subxaanah? Yowma tara almu'miniin, ummadda waxaad xusuusisaayoo u sheegtaa, rasuulka Ilaahayow, yowma maalin tara aad arki doonto almu'miniina, raggii mu'miniinta ahaa, iyo walmu'minaati, hablihii mu'minaadka ahaa, yascaa xaal uu degdegayo, ordayo, nuuruhum hor iftiinkoodii iyo nuurkoodii, bayna aydiihim hortooda. Maalintaas arki doontaa kii muminiinta rag iyo dumar hortooda waxaa ka kaahayo, ka ifaya nuurkii, waa cibaadadee samay nuur isu beddeshay. Wa biaymaanihim, wa fii aymaanihim, yani waxa weeyaan midigahooda buu ka baxaya, nuurkaasaa u baxaya. Bushraakum alyawm, bushraakum yani waxaa bushaaradiinna maanta, bushaaraa idiin sugnaatay. Jannaat weeye waxaa laidinku bishaaraynayo, bimacnaa dukhuul jannaat, jannooyin gelitaankood baad leedihiin. Markaasaa jannooyinkii laga sii sheekayo, tajri min taxtiha alanhaar, guryaheedii iyo aqaladeeda waxaa hoos maraya webiyadii, suuratu Muxamed Allah ku sheegay. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wadalika huwa alfawz alcadiim. Yowma laa yukhzi allaahu nabiya, maalinkaasi waa maalinkan Ilaahay aanu hoojinaynin nebigiisa, waladiina aamanuu macah, iyo kuwa rasuulka la jiray mu'miniinta ah, nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana wagfir lana inaka cala kuli shayin qadiir. Waa maalinkaas nuurku xagga hore iyo xagga dambe uu ka socdo, markaasay odhan: Ilaahu noo kordhi, Ilaahu noo ziyaada, adaana siiyey. Saasay kaga gudbayaan buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwaa naga mid dhigo. Waxaynu markaa waxaa iman doonaa oo lasoo shirin doonaa mid isagoo talbiyeysanaya soo baxaya. Waa kii isagoo xaaji ah dhintay oo labadii mare u xiran yihiin buu soo baxayaa. Isagoo xaaji oo xajkii xarman ama cumradii xarmaday buu dhintay oon weli dhammaystan dhexda kaga jira, waa la soo saari doonaa bilibaasi alixraam oo maxsharka qiyaamuu ku iman doonaa. Mid Ilaahay dartii u shahiiday oo isagoo shahiid ahoo dhintay oo gaala dishay oo shahaadada qaatay wuu soo bixi doonaa, isaga oo dhiiggii ka dareerayo, dhaawicii ku yaalluu soo bixi doonaa, mise udgoonka dhiiggiisa ka soo udgaya miskiga si usoo udgo kalu dhiiggiisa usoo udgaya. Mid baa la soo saari doonaa calooshu halkaa marayso, calooshuu dibirtay oo weynaatay oo daar la egtay baa la soo saari doonaa, oo maxaan ku idhaahdaa, xaaladdu ku adag tahay, oo fadhigu ku adag yahay, oo jiif ku adag yahay, oo socod ku adag yahay, oo waarwaarinaya, oo calooshii la ciirciiraya, oo webi weyn oo xinjir iyo dhiig fadhiya dhexdiisa socda, saa u ciirciiraya. Wuxuu soo ciirciiraba webiga afkiisa markuu yimaado, malag baa ku sugaya, dhagax weyn gacanta ku haysta, intuu ku halgaado halkaa afka ah buu isku burburinaya, ku dhufanaya, markaasuu meeshuu socodka ka soo bilaabay daanta kale webiguu ku tuuraya. Kaasi waa kee? Waa kii ribada cuni jiray, dadka dhiiggooda cuni cabi jiray, kaas wey. Ina aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuun ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Kuwa riba cunayaasha ah xabaalaha markay ka soo baxaan waa dawaqsan yihiin, sida qof jinderderay oo kale ayay u ciirciirayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la keeni doonaa mid carruuro yaryari saa uga lushaan, xagga hore, xagga dambe, midigta, bidixda, carruur baa saa u wada haysata oo ka lulata, isii daaya, isii daayadaasuu leeyahay carruurtii. Markaa iska fujin kari la'ya, waa ka lushaan, waa ku qaylinayaan, xaqa yagina sii, waa qaylinayaan, si alla su isaga furfuro ma yaqaano, saasay gebigiisaba ugu xoonsan yihiin. Kaasaa la keeni doonaa. Kaa ma taqaanaa midkuu yahay? Alladii ya'kulu amwaala alaytaam, kii agoonta maalkooda cuni jiray. Hadduu dad u xigayna, in adeer iyo adeer iyo walaal la ahaayo agoonkii dhintay aabbihii maalkooda cunayey, aakhiro wixiiyo ku shamuunsan baa imanayo saa koronkor ku ah. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, agoomaha maalkooda kuwa dulmi ku cunaya, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Waxay liqliqayaan oo cunayaan waa naar bay dhuxuladda bay liqayaan, waxay moodayaan in manfaco ka helayaan, naarta saciirana way geli doonaan oo waa lagu gubi doonaa. Waxaa la keeni doonaa mid dhabarka u saaran tahay adhi ka dulciyaya, ma orgida iyo riyaha ka dulciya, ninkaas aad yaabayso waa wixii. Markaasuu rasuulka u tegi doonaa: yaa rasuula Allahi akifnii, ii gargaar, iga rid waxa dusha ii saaran. Miyaanan kuu sheegin, waa ku soo gaadhsiiyey tuugada laxada wax inay xaaraan tahay? Qad ablaqtuka, waa ku soo gaadhsiiyey, waa diiday.
Kaa rogi maayo, ila dhaaf. Mid baa geel ku raran, wixii tulda adduunka u xaday ama ha iibsado ama kawaanle ha noqdo, ha qalo oo meelaha booliyada booli iyo xaaraan ha qalo ama xaaraan intuu soo dhaco ha iibiyo, tunka isagoo ku wada. Kii gurya bililiqaystay, bililiqadiibu dusha ku wada, furshaantii, daasadihii iyo qashinkii iyo maacuuntii, foostooyinkii, adduunyadii wixii uu xambaaray, waxay soo bililiqaystay tunka ku wadaa. Kii soo xaday loodiibu dusha ku wadaa. Kii faras soo qaatay, faraskii baa ka dul dananaya oo qallaqda ku hay dushiisa saaran. Kii maxaan ku idhaahdaa, mid waliba, waman yaqlul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qof kasta wixii uu khiyaamay ayuu maalinta qiyaame uu keeni doonaa. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh. Qof kasta wuxuu ku dhintay baa lagu soo saari doonaa maalinta yowma alqiyaame. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay maalintaasi, yowmaidin yattabicuuna daaciya, dadku waxay raaci doonaan daacigaa u yeedhaya, laa ciwaja lah, meel looga lexdaa ma jirto. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Marka laga soo baxo xabaalahoo la socdo, qof qof la hadlaya ma leh, codku waa xidhan yahay, waxaad maqlaysaa uun shanqadha jaanqaadkooda, jabaq jabaq jabaqda ay socdaan baad maqlaysaa. Yowmaidin laa tanfacu shafaaca, maalintaasi cid ergeysa ergadiisa wax ma tarayso, ilaa man adina lahu araxmaanu waradiya lahu qawla, qofuu Ilaahay raalli ka noqday isaga, cidduu maxaan ku idhahdaa u shafeeco qaadayn raalli ka yahay loona idmay. Maalintaas cid kale Ilaahay kama ogola. Yaclamu maa bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Ilaa aayadda 108 ilaa 111 fi suurati Taaha. Xisaabtaas iyo waxaasaa iman doona rasuulku ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi man nuuqisha alxisaab yowma alqiyaamati cudib. Qofka maalinta qiyaame xisaabta lagu dhiraandhiriyo waa la cadaabay. Oo xadiidkan bay Caaisho aayad bay rasuulka weydiiso, waxay tidhi Ilaahay markuu yidhi faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, qofka kitaabkiisa midigta laga siiya xisaab fudud baa Ilaahay mar dambe xisaabi doonaa. Rasuulka Ilahi arrintaasi maxay tahay? Waa adiga le qofkii la xisaabiyo xisaabta waa la cadaabaye, Ilaahayna saasuu yidhi, bal sidee isu qabanaysaa? Yaa Caaisha, laysa dalika huwa alxisaab, laysa dalika huwa alxisaabu, inamaa dalika huwa alcardu. Kaa xisaab lama yidhahdo, waa bandhig Caaishoy. Faman nuuqisha alxisaaba yowma alqiyaamati cudib. Qofka xisaabta iyo lagu dhiraandhiriyo oo Ilaahay la lafaguro, qodob qodob loo xisaabiya, kaasaa la cadaabay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa imanaysa maalin adiga Ilaahay laydin kala dhex baxayo. Maa minkum min axadin, ma jiro qof idinka mida, ilaa sayukallimuhu rabbuhu yowma alqiyaama, rabbigii maalinta qiyaamuu la hadli doonaa. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, Ilaahaya isaga cid u kala afcelisaa ma jirto. Fayanduru aymana minhu, dhankiisa midig buu eegayaa, falaa yara ilaa maa qadam, wuxuu hormarsado khayra unbuu arkaya. Wayanduru ash'ama minhu, bidixdiisa xaggiisa bidix buu eegaya, falaa yara ilaa maa qadam, wuxuu hormarsaday mooye wax kale arki maayo. Wayanduru bayna yadayh falaa yara ila annaara tilqaa'a wajhi, hortiisuu eegaya, waxaan naar olkamaysa ololaysa ahayn arki maayo oo u muuqan maayaan. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamr, waroydadoo naar iska jira, timir jeexeed kolay ku tahayna wuxuu naarta iska xejiyo nebigu sal alla alay wasalam. Qofkii mu'minka ahaa sida Ilaahay u xisaabinaya way ka duwantahay munaafiq iyo gaalka. Qofkii mu'minka ahaa adduunyada wax ka dhacdhacayeen laakiin wacnaa baa rasuulku wuxuu ka sheekeeyey yudna almu'min min rabbi, waa loo dhowaynayaa qofkii mu'minkaa rabbigii yowma alqiyaama. Ilahay baa dadka intiisa kale ka asturaya. Markaasaa dembiyadii uu galay, addoonkaygiiyow ma xasuusataa oo ma garanaysaa dembigii caynkaasi aad samaysay? Haa Ilaahu, waa garanaya. Dembigaa ma xasuusataa? Haa. Markuu isra xaaladdu waa kuu dhammaatay maanta, buu Alla odhanayaa adduunyadan anaa ku asturay waana kuu dembi dhaafay, ordo iska tag. Markaasuu kitaabkiisii odhanayaa haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Kitaabkiisii baa odhanaya wakaa kitaabkaygi midigtaa layga siiyey, bal arkoo ilaa akhriya, waxaan filayay xisaab adag inaan la kulmayo, nolol wanaagsan inuu ku noolaanayo iyo janno aad u sarraysa, midhaha iyo barwaaqada yaalla gurashadoodu dhow yihiin, la odhan doono biyaheeda iyo barwaaqadeeda ku damaashaado iska cab oo cun wixii aad maalmihii tegay adduunka shaqaysateen abaalkoodii wacnaa oo laydin siiyey wey. Kii kale soo ma aha ee isagu wacnaan waayey, xaalkiisu xumaa, gaalkii iyo munaafiqii iyo dembiilihii bidixdaa looga dhiibaya. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla naftaydan shallaytada maanta haysata iyo hoogayga iyo shallaydayda haddaan kitaabkayga maanta la i siiyey, maxaa la ii siiyey?
Alla xisaabtaydu inaan ogaadayn baa ii wacnaan lahayd, nafta in laygaba qaadaa wacnaan lahayd inta ka horraysa, maalkaygii waxba ima tarin, wixii xujo iyo waxaan islaa waxun baad ku badbaadaysaa waxba ima tarin. Markaasaa Alle calaacalkiisa dheg u dhigi maaye, qabta buu odhanayaa. Marka la qabto oo la isku jebiyo oo silsilada lagu xidho oo xaaladiisu adkaato, silsilad 70 dhudhun la-eg ayaa Ilaahay naartaa Jahaname dalam ku siinaya. Tilmaamihiisii iyo shaqadiisi waxayd baa laga sheekeeyo. Ilaahay si quman uma rumaysnayn, masaakiinta in wax la siiyo iyo inuu ma boorin jirin, waxna ma siin jirin. Waxa weeyaan maanta cid ehel iyo qaraabo u aho qofka kane badbaadinaysaa ma jirto. Cuntada meesha uu cunayaana waa waxaan dhuunta u dhaafaynin oo hoog iyo halaaga ah. Cuntadaana kuwa khaldamee gafay unbaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala.